Kulanti wacan daawadayaasheena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Gaza. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah 18 qof oo hal qoys kasoo wada jeeda oo ku geeriyooday duqeymihii u dambeeyey ee diyaaradaha Israa'iil ka geysteen bartamaha Gaza. Dadka ku dhaqan waqooyiga Gaza oo 70% u gudbay dhinaca koonfurta. Xamaas oo gubtay gaadiid dagaal oo Yuhuudda lahaayeen, iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay 18 qof oo hal qoys ka soo jeeda ayaa ku geeriyooday duqeymihii u dambeeyey ee diyaaradaha Israel ka geysteen bartamaha magaalada Gaza, iyadoo hadda lasoo sheegayo xaalad halis ah oo ka taagan gudaha magaaladaasi Gaza. Xasuuqa Yuhuudda ee ka dhanka ah shacabka Falastiin waa ay sii kordhaysaa. Tiradii ugu badnayd ayaa hal goob ku geeriyootay saacadihii ugu dambeeyey kadib diyaaradaha Israa'iil oo duqeyn aan kala joogsi lahayn 24kii saac ee lasoo dhaafay ku waday bartamaha Gaza iyo waqooyiga magaaladaasi. Waxaa hadda soo baxaya warar hordhaca oo sheegaya in hal qoys ay ku laadeen hal goob, mana jirto qof ka badbaaday gurigaasi duqeynta ay haleeshay ee Israa'iil diyaaradaheeda ay duqeeyeen. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in qoyskan oo ka koobnaa 18 qofood hal mar ay hal goob ku wada geeriyoodeen, taasoo ah khasaarihii ugu badnaa oo saacad gudaheed gaara shacabka Gaza ku dhaqan, iyadoo Yuhuudda weli ay sii wado xasuuqa iyo gaboodfallada ka dhanka ah dadka Israa'iil waa ay duqeynayso ee ku dhaqan magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta. Xaaladda ayaa laga dayrinayaa qoyskan dhaawaca ee aan noqono dhammaantood ku geeriyooday halka goob ayaa la sheegay in ay ahaayeen qoys aada u tiro badan, taasina ay keentay in ay halkaas ku wada geeriyoodaan. 18kan qofood ayaa la geeyey meydadkooda isbitaallo kala duwan oo ku yaala Gaza, maadaama dadka gurmadka loo sameynayo ay aada u yar tahay gurmad ay helaan, sababo la xiriira in shidaal iyo sidoo kale koronto aysan ka jirin isbitaaladii iyo goobihii dadka lagu dabiibayey. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in tirada dadka ku dhintay Gaza ay kor u kaceen saacadihii ugu dambeeyey kadib duqeynta Israa'iil. Tirada dadka ku dhintay Gaza ayaa korodhay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in tirada dadka lagu dilay halkaas ay gaartay 10,159 qofood oo ay ku jiraan 4,324 carruur ah, tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarada argoosiga wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Taasi waa kororka 241 dhimashada Gaza ah tan iyo tirada la daabacay shalay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa horey su'aal uga keenay tirooyinka wasaaradda caafimaadka, laakiin xaqiiqda ayaa sidaasi ah marka la fiiriyo xasuuqa ka taagan gudaha magaalada Gaza. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa mar kale ka digay burbur ee uga yimaada nidaamka caafimaadka, iyadoo Gaza ay weli ku socdaan weerarada ka imaanaya ciidamada difaaca Yuhuudda kadib weeraradii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil bil ka hor. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Ramallah ee Daanta Galbeed, wakiilka WHO ee Daanta Galbeed iyo Gaza Richard Rebercon wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xabajoojin degdeg ah. Dhimashada iyo dhaawaca waa kuwa sii socda, markii ugu horreysayna waa in la joojiyo waxyaabahan argagaxa leh. Waxaanu u baahannahay xabajoojin, ayuu Richard yiri, isagoo sheegay in ay mar kale sii kordhayso khasaarada shacabka Gaza ka soo gaaray xasuuqa aan loo meeldayin ee Israa'iil ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Gaza, xaalad halis ah ayaa ka taagan dadka ku dhaqan waqooyiga magaaladaasi. 70% waxay u gudbeen dhanka koonfureed ee magaalada kadib markii Israa'iil la sheegay in digniino iyo hanjabaadyo culus ay u dirtay shacabkii gudaha Gaza ku dhaqnaa. Militariga Israa'iil ayaa maanta hal saac ku kordhiyey dariiqa ee daadguraynta dadka rayidka ah ee waqooyiga Gaza ilaa koonfurta, taasoo ay ugu wacan tahay waxa ay ugu yeereen jawaab la taaban karo. Waddada ayaa markii hore waxa ay u fureen muddo 4 saac ah oo ay fureen militariga Israa'iil si ay ugu oggolaadaan dadka rayidka ah inay ka qaxaan koonfurta.
Ay aadaan kana guuraan waqooyiga magaalada Gaza. Laakiin qoraal ay Twitterka soo dhigeen ee COGAT, oo ah qayb ka tirsan wasaaradda difaaca Israa'iil, ayaa sheegtay in ciidamada difaaca ku kordhisay marinka daadgureynta saacad dheeri ah, taas oo u oggolaanaysa in badan oo kale oo dadka Gaza ah ay uga guuraan koonfurta si ay ammaankooda u ilaaliyaan. Lama oga inta qof ee maanta isticmaashay waddadaasi. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in guud ahaan ahayd shalay dadkii isticmaalay waddadaas 15,000 oo qofood, taasoo ka dhigan 70% shacabka Gaza inay hadda ka guureen waqooyiga magaaladaasi una guureen dhanka koonfureed ee Gaza, kadib markii ay sii korortay xasuuqa iyo sidoo kale jariimooyinka Yuhuuddu ay ku hayaan shacabka muslimiinta ee Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in xaalad quus ah ay wajahayaan shacabka Gaza ku dhaqan, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay ciidamadeedu kordhiyeen xasuuqa halkaas ay ka wadaan. Wasiirka Yuhuudda Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin xudunta Gaza, iyadoo qaranku xusayo muddo bil ah oo ay kasoo wareegtay weerarkii 7dii Oktoobar. Gallant wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay qaadeen weeraro dhulka ah, cirka iyo baddaba ah. Horey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ciidamada ay hareereynayaan islamarkaana ay ka howlgelayaan magaalada Gaza. In ka badan 10,300 oo qof ayaa lagu dilay Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ay Xamaas maamusho, kuwaas oo ay ku jiraan caruur aad u fara badan, tiradana ka dhigtay khasaarihii ugu badnaa oo dadka Gaza gaaray tan iyo wixii ka dambeeyey xasuuqa Yuhuudda 75 sano ka hor. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno Gazana waxay tilmaamayaan in xaalad quus ay taagan tahay, shacabkii go'doon, haraad iyo gaajo ay isugu darsoontay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa gubtay gaadiid dagaal oo Yuhuuddu ay lahaayeen, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in ciidamada garabka militari ee Alqasam ee kooxda Xamaas ay weerar gaadma ah la eegteen gawaari iyo taangiyo ciidamada Yuhuudda ay leeyihiin oo kusoo wajahnaa marinka Gaza. Dhinaca waqooyi ayaa la sheegay in ay weerarkan ka dhacay lagu qaaday ciidamada Israa'iil, taangiyo iyo baabuur fara badan ayaa laga gubay, sida ay baahisay muuqaallo iyo sawirro kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta. Khasaaraha Yuhuudda wuu sii kordhayaa, xasuuq aan loo meeldayin oo aan kala soc lahayn ayaa lagu hayaa, taasoo ka dhigan in jabka ay u geysanayaan shacabka laga argudayo Yuhuudda gumaysaha Falastiin. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza oo sii xumaanaysa. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.